Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda labada heer dowladeed, marti sharafta, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, anoon kala qaadqaadeyn, qof walba magaciisa iyo darajadiisaan ku salaamay. Dhammaantiin habeen wanaagsan. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay marka hore inaad caawa nagala soo qayb gasho munaasabadan qaaliga ah ee dadka reer Galmudug meel ay joogaanba ku weyn. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan bulsho weynta reer Galmudug meel ay joogaanba adduunka, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo sanad guurada taariikhiga ah ee aan caawa u dabaaldegayno, inaan dhammaanteen isugu hambalyeyno meel aan joognaba. Waxaan rabaa hambalyo kadib inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay inay Galmudug soo gaarto halkan. Inta dhimatayna aan idhaahdo u ducayno, idhaahno Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna aan u mahad celinno. Galmudug maraaxil bay soo martay, maalinba meel bay soo martay, maalinba dad dhintay iyo in noolba waa laga soo qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan halkaas mahad ballaaran uga celiyo qof waliba doorkii uu ka soo qaatay iyo kaalintii uu ku lahaa inay Galmudug halkaas soo gaarto. Waxaan ku faraxsannahay, mudane madaxweyne, Galmudugtaan caawa u dabaaldegayno inay tahay Galmudug ku socota waddadii horumarka iyo xorriyadda. Galmudug sidaan wada ognahay waxay soo martay maalinba meelay soo joogtay, waxay joogtaa caaway Galmudug taabagal ah, hay-adaheeda dowladdu ay yihiin kuwo gudan kara waajibaadkii iyo xilkii loo idmaday, horumarka iyo maanta guusha ay gaartay Galmudugna loo wada jeeday buunbuunin iyo hadda un sheegis ka dhan tahay. Runtii dadka reer Galmudug meel ay joogaanba waxaan ku ammaanaynaa muddadii aan joognay siday noo u garab istaageen dowladdooda, sida ay uga qayb qaateen horumarka iyo soo kabashada dalka, siday isaga kaashadeen dowlad iyo shacabba caqabado badan iyo cadowga Galmudug mid dabadda ka yimid iyo mid gudaha jooga intaba inay iska kaashadeen cadowgaasoo isku dayey dhowr jeer in Galmudug dib loo celiyo, laakiin Ilaahay fadligiis iyadoo gacmaha lays haysto ayaa laga guulaystay, lala soo gaarsiiyey Galmudug caawa quruxda iyo horumarka ka muuqda. Waxaanan rajaynaynaa sidoo kale waqtiyada soo socda inay dhammaystirmaan ama la gaaro guulo waaweyn oo inta dhimanna la gaari doono. Runtii ma tiri karo mana tirinayo Galmudug waxa u qabsoomay. Mudane madaxweyne, sidaad og tahay hay-adihii dowladda oo shuruucdoodii leh, oo xarumahoodii leh, oo capacitigii iyo mas-uuliyaddii ay qaadi lahaayeen leh, Galmudug oo aada og tahay dhaqaalaheeda ama wada og yahay sida ay ahayd muddadaas, ciidamadeeda, shaqaalaheeda, hay-adaheeda kala duwana dowladda hal mar ama hal bil mushaar kama baaqan. Ma tirinayo waxa kale iyo howlaha kale. Waxa kaliyahoo Galmudug caaway aan hadda shaqadeedu markaan gacanta lagu hayn ama aansay socon ama hore u qabsoomin waxay tahay Waa dekedii Galmudug. Taasna dhowr mar, dhowr jeerna waa aan sheegay, laga sugi mayo cid kale ee waxaa laga sugayaa dadka reer Galmudug inay dhistaan, gaar ahaan ganacsatada reer Galmudug. Arrintaas waa ku dhaway leeyihiin runtii, aad iyo aad baanan u arkaynaa inaysan ka soo bixin mas-uuliyaddaas ama waajibaadkaas, iyadoo aan laga rabin oo aan lalahayn wax tabaruca Galmudug ku caawiya laleeyahay. Sida aad ganacsigiina uga faa'iidaan, midka ugu sarreeya uga faa'iidaysta oo maalgashada. Waxaan raanaa, madaxweyne, ganacsatada cadowga khawaarijta Al-Shabaab waa xoogaan xoolahooda, baadda dadka ka qaadaanay ka mid yihiin. Marka baaddana waa u nugul yihiin, horumarkooda iyo dalkooda inay dhistaanna weli kuma dhiiran mana go-aansan. Marka runtii waxay yihiin, marar kalean sheegi doonaa sida ay hawshaasi tahay, laakiin intaasaan caawa ugu sinaya dhaliishooda. Runtii guulahaas la gaaray waxaa lagu gaaray adkaysi iyo isku tashi ay gacmaha isqabsadeen dowladda iyo bulshada reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkan, mudane madaxweyne, uga hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Galmudug iyo shacabka is-abaabulay ee kacdoonka la diyaarshay ee u guntaday inay khawaarijta goobaha ay ku sii harsan yihiin ka safeeyaan. Waxaan leeyahay geesiyaasha habeen iyo maalin u taagan, guulo waaweynna soo hooyey, haddana ku howlan meel kastay joogaan, oo u hambalyeynaynaa waana u duceynaynaa. Waxaana leenahay, haddii Alla idmo, guushu way dhowdahaye, ku dhiirada inta dhimana dhammaystira Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Nasiib wanaag, dadka reer Galmudug waxay dagaal kula jireen khawaarijta Al-Shabaab ilaa iyo 2008-dii. Xaalado kala duwan ha lasoo maro, marba meel ha istaagto, Ilaahay fadligiis maanta waxay joogtaa meeshii ugu dambeysay ee ay Galmudugna uga dhammaan lahaayeen, Soomaaliyana looga xoreyn lahaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan dadka fursaddaas idhaahdo, dadka reer Galmudug waa fursad qaaliya oon maanta haysanno, oo aan sida maanta lagu guntan yahay ama lagu diyaar garoobay ama madaxdii qaranka hogaaminaya madaxweynihii jamhuuriyadda sida loogu soo diyaar garoobay aan weli sidaanoo kale loogu diyaar garoobin. Sidaa darteed dadka reer Galmudugna waxay haystaan fursad gaara iyaga inay waxay nasiib u yeesheen in laga bilaabo xoreyntii iyo sifayntii argagixisada Al-Shabaab. Sidaad inaan maanta ka faa'idaysano weeye. Waxaan rabaa, sida la wada xusan yahay, mudane madaxweyne, waxaan joojinay ama hakinay howlihii caadiga ahaa ee dowladda Galmudug. Waxaan farnay dhammaan hay-adaha dowladda oo xukuumadda ugu horeyso in howl maalmeedka muddo kooban si kumeel gaara loo joojiyo, dhammaanna laga qayb galo dagaalka oo la garab istaago ciidamada qalabka sida iyo shacabka soo gurmuday garabyadooda iyo qaybahooda kala duwan. Laga bilaabo caaway si official waxaan u sheegaynaa hay-adaha dowladda hawshoodii si kumeel gaarahan u hakinay inta laga sifeynayo khawaarijta dalka. Waxaan qabanay guddi arrimaha degdega ah, abaabulka, taakulaynta iyo xasilinta deegaanada la xoreeyey, la xoreyn doono ka howlgala, oo ka kooban golaha wasiirada. Guddigaasna waxaan u magacawnay inay gacanta kusii hayaan howlaha degdega, insha Allah, oo laga maarmayn. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, dadka reer Galmudug qeybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan qeyba ganacsatada, Inaan ugu baaqo in loo istaago dagaalka khawaarijta lagu afjarayo oo maraya meel gebagaba ah, dhammaan in laga wada qayb galo dadka reer Galmudug oon loo kala harin, oo maantay meesha ay joogto guushii gacanta lagu hayaa, inaan lagu kala gaabin loona soo kala dabamarin, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug meelaha joogtaanba u soo baxa, weliba taageeradiina oon ahayn ciidamada iyo hubka aad la soo baxdeen keliya, shacabkii ah in la arka weeye, banaanka ugu soo baxdaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Galmudug inay ka foojignaadaan, ka fogaadaan cadowga khawaarijta inay isku dhiftaan oo iska hor keenaan si ay uga raadiyaan nafis, uga raadiyaan inay dadka isku diraan, waana shaqo ay hadda gacanta ku hayaan. Saa darteed dadka reer Galmudug meel ay joogaanba dhagarta argagixisadu ay samaynayaan ee ay dadkeega isku dhifanayaan aad iyo aad in laga fogaado, laga foojignaado, laga dheeraado muddada ay naftu ka baxayso, waa rafanayaane. Waxaan rabnaa deegaanada la xoreynayo oo ay muddo dheer dib u dhigeen oo ay dhibaato weyn u geysteen oo dadkeennii la hareen deegaano ka mid ah, Ilaahay idankii deegaanadaas bay xoroobayaan maalmaha iyo waqtiga nagu soo socdo. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo in lasoo gaarsiiyo, sida halkan ba dad badan uga hadleen, deegaanadii xoroobay iyo kuwii horey xorta u ahaa oo caawa damaashaadaya in lasoo gaarsiiyo oo horumarka iyo nolosha iyo dhammaan inta ay ka wiiqeen laga soo gaarsiiyaan rabnaa haddii la si deg dega. Dadkaas sharafta badan oo ay dhibaatada u geysteen khawaarijta waxaan ugu baaqaynaa nasrigii waa dhow yahay, waa idin soo gaarayaan ciidamadii qaranka, ciidamadii Galmudug iyo shacabkii reer Galmudug oo idiin soo gurmaday ee gacan siiya oo dib dambe ha uga cabsanina, waa dhinteene gacan siiyo, gargaara oo garab gala. Waxaan rabaa halkan runtii inaan mahad ballaaran uga soo celiyo, uga celiyo ugu dambeyn madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa guud ahaan dagaalka khawaarijta lagu afjarayo dalka ku hogaaminayso. Waxaan si gaara annaga reer Galmudug kugu ammaanaynaa inaad halkii aad ka dhiiragelin lahayd dagaalka, ka gelin lahayd, ka hagi lahayd, ka dhigatay oo u dooratay Galmudug. Waxaan is leenahay markaan is ammaano, Galmudug ayaa dhul weyn oo xorana haysata. Waxaa qashinka dhinac baa loo xaaqaahe, dhinac in loo xaaqana mudan oo dhinac laga xaaqo, meeshaan laga xaaqo inta yar. Marka madaxweyne, waana kuu mahad celinaynaa hoggaankaaga iyo sida aad ugu taagan tahay mas-uuliyaddaas runtii weyn. Haddaan nahay reer Galmudug is ammaanayna, waxaan leenahay sidaasna annaguna sidaan u naal oo lafteedu meel ma fadhinee, sidaasaan nahay. Dadka reer Galmudug mar kale waxaan leeyahay, maanta waxaan haysanaa fursad qaaliya, aan u wada guntanno, aan ka faa'iidaysanno, aan Galmudugna ka faa'iidaysanno, Soomaalina uga faa'iidayno. Xoogga ciidamada iyo madaxdii qaranka ay lala deegaanada la joogaanna ay ha noqoto, waa la guulaysanayaa mid maalmo kooban aan suurto gelina insha Allahu tacaala. Mar kale reer Galmudug meel la joogaba waa isku hambalyeynaynaa munaasabadan weyn ee taariikhiga ah. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.